Wasiirka howlaha guud iyo dhulka Somaliland ayaa ka hadlay dil loo geystay iskudubihii wasaaradda howlaha guud ee gobolka Saraar oo lagu dilay degmada Qorilugud. Warbixinta warkan waxaa si ambaqaadaya wariyahayaga Zakariya Nuux Ibraahim.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dhulka Somaliland oo maanta kormeer shaqo ku yimid ee magaalada Wajaale ayaa ka hadlay dilka loo geystay iskuduwihii wasaaradda howlaha guud ee gobolka Saraar, kaasi oo lagu dilay degmada Qorilugud ee gobolkaasi. Wasiirka oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxauu yidhi:
Sallallahu alay wasallam. Marka hore waxaan tacsi u dirayaa Axmed Cawil Cabdi Daryeel oo degmada Qorlugud, magaalada Qorlugud ku dhintay, hawl qaranna hayey. Waxaan tacsi halkan uga dirayaa eheliyadii, reerkii iyo qoyskii uu ka dhintay, in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Axmed Cawil Daryeel magaalada ayuu kaga hadhay tiimkii ka shaqaynayey injineerada ahaa. Waxaana codsaday degmada Qorlugud in magaalada town plan uu u sameeyo oo la sameeyaan wasaaraddu. Sidaasuu kaga hadhay tiimkii injineerada ahaa ee ka shaqaynayey Qorlugud. Balaan ay diyaarsadeen iyagu oo degmadu diyaarsatay oo ay doonayeen wasaaradda howlaha guud inay magaalada town plan u samayso ayay ka codsadeen, taasuu kaga hadhay. Taasaana Ilaahay ha u naxariistay lagu dilay oo gacanka qadarre ku dishay. Shaqadaa qaran buu hayay. Ilaahay ha u naxariisto, ehliyaduu ka dhintayna samir iyo iimaan ha ka siiyo, isagana Ilaahay jannadii ha geeyo.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda howlaha guud ayaa ka hadlay qorshaha gacanta dowladda dib loogu soo celinayo dhulka danta guud ee bannaan iyo kuwa la dhistayba, isagoo sidoo kalena bulshada reer Wajaale ugu baaqay inay la shaqeeyaan tiimanka ku shaqada leh hawshaasi.
Marka ugu horeysa degmada Wajaale, dadweynaha degmada Wajaale waxaan ka codsanayaa inay injineerada jooga la shaqeeyaan. Baan ka codsanayaa inay hawsha ay hayaan u fududeeyaan, inay wixii hanti dowladeeda, wixii dhul danguuda, wixii ummadda ka dhexeeya in la diiwaan geliyo, in ay ummadda injineerada ka shaqaynaya kala shaqeeyaan oo u fududeeyaan baan ka codsanaya. Dhul danguud oo hore u dhisan oo la dhistay waa jiraa, waa badan yahay. Haddana inaanu ka hor dhacno dooni mayno. Dhulkaa danta guud ee sees kale waa diiwaan gelinaa, dhulka danta guud ee la dhisayna mar dambaanu war ka soo saarina haddii Ilahay yidhaah.
Waxaa kaloo isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Togwajaale, Xaashi Maxamuud Cabdi.
Hore waxaan taasi u diraynaa iskuduwihii Saraareed dile hawl qaran. Iskuduwahaasi waxa uu wada waa laba arrimood oo keliya: ama waxay banaynayeen waddanka, ama dhulkaa danta guuda ee la sajilayo unbuu samaynaya. Wax gaar oo shaksigu ku samaynaya may jirin. Allah u naxariistaan leenahay. Waxaa kaloo aan soo jeedinayna wanaba barigii dhibaato fara badan baa ummaddii ka haysatay iyo Somalilandba. Dowlad aan waxba idin yeelayn, dowlad aan idin xidhayn, dowlad aan wax alla waxa idin dhibasaayna jirin. Wallaahi waxa laydinku bedeli tu idin ciqaabto oo dhibaato idiin geysata haddaad ka waantoobi weydaan dhibaatada aad isku wadaan. Waa nimcadiinna Ilaahay aynoo siyaadiyee, nimcadiinna garta. Kollay hawshani dhulka danta guuda ee la sajalayo ayuu soo gaadhay. Wax dhibaato oo kale may jirin. Gobollada oo dhanna saasoo kale ugu wareegayaa. Iminka Booramu ka yimiday, hadda iminka Burcuu u baxay. Arrintu taaban bay ahayd. Tiim iminka howlaha guudaha jooga oo waxay dhultii danta guud ah oo dhan wada sajalaya, taan buu wasiirku socday.
Waa Sakariya Nuux Ibraahim, warbaahinta SBC, magaalada Wajaale.